Waxaa ka soconaya dagaal xoog leh baa ka soconaya oo maamulkaas Somaliland ee gobolka kusoo duulay iyo dadkii deegaanka ahaa dhexmaray. Dagaalkaasoo day dhoweyd ba socday, saakana alasaynay ku jarmaadeen ciidanka deegaanka SSC meeluu deganaa, halkaasuu ka bilaabmay dagaalku. Ilaa iyo hadda si xoog leh uu socdaa dhan walba oo magaalada bariga iyo galbeedka labadaba waa ka dhacayaa. Khasaaraha ilaa iyo haddeer weli tirakoobkiisa lama xadidi karo, dee dagaalkiibaa socda, laakiin maxaabiistuna waa jirtaa. Intaanu ilaa iyo haddeer ka ognahay waa intaa weeye.
Waa gartay. Dagaalka marka xaguu si toosa kaga bilowday saakay?
Wuxuu ka bilaabmay aaggaas meesha la yidhaahdo Gooja Cadde, meel galbeedka weliba kasii xigta, waqooyiga galbeedka ka xigta uu ka bilaabmay, oo ciidan deegaanka uu joogay halkaasoo ay weerar ku qaadeen, halkaasuu ka bilaabmay. Dabeed kasta waa ku fiday xagga bariga iyo xagga galbeedkaba. Haddeer xagga barigu u badan yahay oo aada uga socdaa, xaggaa waa laga sii galbeedka oo xagga bariga ay usoo wareegeen.
Waa gartay. Dagaalka oo weli soconaya, Somaliland waxay ka sheeganaysaa guulo, wasiirkeeda gaashaandhigga oo hadlay. Adigu Laascaanood ayaa ku sugan tahay, ugaas. Dagaalka oo weli socda, Somaliland guul ayay ka sheegatay, wasiirkeeda gaashaandhigga oo hadlay. Maxaad ogaantaada, adigu Laascaanood ayaad ku sugan tahay?
Waxba kama jiraan waxa uu ka sheegtay, waa been, waa been weeye weeye. Ilaahay ka fogaaday, waxa guulo ay ka gaadheen ma jiro. Ilaa iyo hadda iyagaa dabada laga wadaayoo la baacsanayaa, ilaa iyo saakana waa la baacsanayay. Hadduu guul ka sheegtay, been buu Ilaahay iyo ummaddiisa u sheegay, waa beenawaas, beenawaas dhala weeye kaas. Wax guula kama gaadhin, umana dhowa uu guul.
Waa gartay.
Mana uu sheegan karo guuldaraha mar walba kaga dha dagaalka.
Waa gartay. Xildhibaan horey uga tirsanaa Puntland ayaa lasoo bandhigay in dagaalka lagu qabtay. Dhinaca SCC maxaa ciidamo ah oo iyaguna dhankooda soo jira oo Somaliland ka tirsan?
Xildhibaankaas waa de waa nin Dhulbahantaa, meel kasta xildhibaan ha ka hada, Garow ka ahaan jira xildhibaan, hadeerse maaha. Hadduu England xildhibaan ka yahay waa Dhulbahanta, hadduu Xamar ka yahay xildhibaan waa Dhulbahanti. Waa nin ciiddiisii iyo calankiisii iyo ummaddiisii u dagaalamaya, maaha guul la sheegi karo. Meel buu ka yimina af maaha. Waan maqnay haddeer saraakiil Xamar ka timiya baa lagu dilay oo Laascaanood lagu dilay. Haddii uu Xamar ka yimi iyo hadduu Afrika kale ka yimi, waa nin Dhulbahantaa, meesha uu xaq buu leeyahay inuu ka dagaalamo. Laakiin waxaa xaqdarra iyo dulmi ku soconaya ka Hargeysa iyo Gabiley laga keenay, kaasaa xaqdarra ku shaqaynaya ehelunaara, Ilaahay ka fog, dulmi iyo xaqdarra kusoo duulay. Laakiin ninka Dhulbahante meel kastaa ka yimaade, waa nin Dhulbahanto ciiddiisa u dagaalamaya, xaq buuna u leeyahay inuu dagaalamo.
Waa gartay.
Xildhibaan baanu qabanay, waxaas xigmad maaha.
Dagaalka maanta inuu xoogeysto oo uu ka duunaado maalmihii hore, maxay tahay sababta?
Dagaalka hee?
In uu aada u xoogeysto maanta si ka duwan sidii maalmihii hore, maxaa keenay ayaad is leedahay?
Waxaa keenaya waa dagaalo, dee maalinba sibuu dhacaya. Shalayba awood ma ay lahayn oo xomay dagaalami kareen oo waa laga gacan sareeyey. Saaka gaadmadii ay saaka soo gaadeen ciidamada intaasunbay waxay ka dhigteen wax natiijaa. Haddeerna iyagii baa dabada laga wadaayo oo la baacinaya. Marka wax guula lagama gaadhin, kamana ay gaadhayaan, weligoodna kama gaadhin. Waa nin ciiddiisiiya gurigiisii joogay iyo nin dool ku yimi, ma meel kama wada legdami karaan oo isku mid maaha. Aad baa loogaga gacan sarreeyaa dagaalka.
Waa gartay. Dagaalka inta uu bilowday kadib, dhul intee leeg ama magaalooyin intee leeg ayaa Somaliland ilaa hadda SCC ay kala wareegtay?
Ilaa iyo Tukaraq, ilaa 70 kilomitiro ilaa Tukaraq iyo Laascaanooda baa lagala soo wareegay oo laga soo raray. Haddeer waxay hor joogtaa meel Gooja Cadda la yidhaahdo. Waagii hore doofaarkaa geli jiray iyo dhuraagay godado ahaan jirtay oo cidba ma geli jirin. Halkaasay baa xarun u ah oo ay ku diimaan. Halkaa meel aan hayn ay gobolka Sool ka joogaan ma jirto. Godadkaa doofaarka iyo dhuraagu joogi jiray.
Waa gartay.
Halkaasumay Saldhig u ah.
Waa gartay, ugaas. Magaalada intee kilomitr u jirtaa marka Qooja Cadde?
Waxay u jirtaa ilaa 12 kilomitir, 15 meelaha.
Waa gartay. Dagaalka weli waa uu soconayaa. Ma jiraa duqeymo dhinaca Somaliland kaga imaanaya gudaha magaalada?
Haa, haddeeru ku dhacaya, haddeer waa ku dhacaya, haddeer dhagahay waa maqlayaan duqaynay soo ridayaan oo aanay aaba yeelayn. Haddadaasuu dhacaya, kula hadlayuu dhacaya magaalada dhexdeeda.
Aad baad u mahadsan tahay, Ugaas.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.